Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waana salaamay meel kasta adduunka a ka joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaanay rajeynayaa, gaar ahaan asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo igu noolaada adduunka meel kasta ka joogtaan. Share, like-ta, subscribe-ka waa dhakiina. Share, subscribe deg dega, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan iga rajeynayaa subscribe deg dega iyo like qurux badan, like, comment qurux badan ayaan iga rajeynayaa insha Allah, oo degdega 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 ayaa niga rabaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Waxaan wadnaa weli sheekadii Abukar Mahdi. Gabar cusub oo fanaanad baa ka hadlaysa, wuxuu ku sameeyey bay noo sheegaysaa. Bal aan isla dhageysano, Soomaali weyney, aan isla dhageysano gabadhan.
Wuxuu igu yidhi maalinta caynkaa caynkaasi Sabtida ayaa waxa la duubayaa.
Imo.
Kaale buu heese New Yorka la duubayaa.
Haye.
Waayahay baan ku iri, waa heesihii ugu horreeyey.
Haye.
University baan tegey, university wax kusoo duubay. University marka heesta intaan heesta aanan gelin, laba gabdhood fanaaniino iyaguna waaweyn.
Haye.
Ilaah baa weyn waaxide, fanaaniin aniga iga waaweyn igu horreysay oo la ixtiraamo, dadka bulshadu ixtiraamto. Ayaa labada gabdhood way la joogaan.
Haye.
Maan raba iyagana inaan magacaabo. Labadii gabdhood ayuu ii yeedhay.
Haye.
Wuxuu yiri, "Kaal, kaal, kaal, intaan dhex duubin, kaal, waxaan kuu sheegayaa."
Haye, ninka kusoo baxay.
Ana waxaan waxbaa laguu sheegaya baan isiri.
Haye.
Qol yaroo marka saa universityga albaabkiisa saa looga soo galo, waxaa jira qol saas loo galo oo laba kursi yaalaan iyo computer. Ka qolka ugu horreeya ma qolka yara ku xiga, waana qol yar oo maqaasiga garanaysaa u malaynaya.
Qolka
Qolkaasuu dabatana igu yiri, "Kaale."
Qolka
Qolkii amarka Ilaahay albaabka saasaan u furay. "Hee walaalan," ku uri. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaan wax kuu sheegee, kaale, aniga miga cabsoonaysaa? Albaabka jugsiino, xir xirno albaabka." Ma xiraayaan, maxaan u xiraaya? Maxaa dhacay? Maxaa jira?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Yab, gabar fanaanadoo kuu timid inaad wax ka duubtid aad rabtid, qol yar soo gal. Maxaan u soo gal? Maya, hore u soo gal, hada hadlin. Qolka yar soo gal, noo xir. Waa anshaxumo weyn, waa edeb daro, wasaqnimo, wasaqnimo weyn oo walwalasha Soomaali, nimanka Soomaali wanaagsan lagu oqon weeye. Waa ciyaala suuq, ciyaala suuq, ciyaala suuq weeye ninkaas. Dhegeysta, dhegeysta.
Wax qaanuun meesha leeda kuu sheegaya. Haye, waaye baan ku uri. Albaabka xidha, kursiga fadhiisu igu yidhi. Marka waa kursi saas oo kale iyo kursi saas oo kale ah ayuu kaasuu fadhiyaa. Kii baan fadhiistay. Kii markaan fadhiistay wuxuu yidhi, "Maxaa laa cabsoonaysaa? Aad la baqbaqanaysaa? Saa baa rabtaa fanaan ku noqon?" Markaasaan ku uri, "Haddaan see fanaan lagu noqdaa? Anu ma cabsoonaya, laakiin dee qolka markaad igu yeedho waan baqada. Ilo bini aadan baan ahay." Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, naagtaan xunto aniga kaa bartay. Waa ku necebta naagtaas."
Waa ku bilaabay.
Haa, naagtan waa ku necebta.
Haye.
Naagtana waa naag fanaan abwaan.
Gabadhan ani faahfaahiyo, Faaduma Mina ayay saaxiibo yihiin. Meeshii marka waa aragteen, dadka badi way arkeen, way ka arkeen baraha bulshada. Markay meesha u Faaduma Mina saaxiibayiin way isla imaadeen meesha dubitaanka Universal TV. Gabadha markuu qolka yar ugu yeerayo, gudaha usoo gelaysu leeyahay, albaabka soo xir uu leeyahay, soo gal oo albaabka xir. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku yiri, "Faaduma Mina inay ku necebtahay ma ogid miya? Adduunyada dadkaba adigay ku necebtahay." Waa dad saaxiiboo isla socday, dad saaxiiboo isla socday buu leeyahay. Faaduma Mina aday adduunka kugu necebtahay. Bismillaahi araxmaan. Walaalay, dad saasa dadka ma ku jiraan? Weliba rag xanta iyo xumaatada badi waxaa lagu ogaa dumarkee, raggina masinaana u dambeysay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Yab.
Maxamiiste.
Aan dhegeysan.
Oo fanaanad weyn oo yani la wada garanaya iyadana.
Haye.
Weeye, iyo way ogta, way garanaysaa. Markaa sheekada ka sheekay, ugumaan sheekin gabadhii alaankaas, waxba umaan sheegin.
Haye.
Iyada baan la socdaa.
Haye.
Waa gabar kale, gabadhii wuxuu dhibay gabar kale weeyaan.
Haye.
Halkii baa dabeetana aan maxaan ku rahdaay, aan ku uri, "Hee walaa." Markaasuu guri, "Naagtani ku necebta moogta?" Saan ku, "Maxay iga necebtahay? Gabadhan jiiraan baa naxa, isku xaafadaan nahay." Markaasuu guri, "Ma wax makuu sheegaa? Jiiraan, jiiraan iyo waxaan ka bax maan ku uri, afkaaga hayso, adduunku waxaa aragtay aday kugu necebtahay ee laakiin mar samee, ma doonaysa wax qurux badanaa kaa duubo." Saan ku haade wax qof kastoo jecel yahay wax qurux badan. Qof walba jecel yahay.
Nacam.
Wuxuu igu yiri, "Hadalka dhan daayo," ku dhahay, "ayada cay ku bilow."
Qofkaas caay.
Markaasaan ku wala
Markaas khatar.
Sheega ma cayni haa oo maya? Kaasaan kuri, walaal, ma cayn karayo, Ilaahay bay leh.
Ha, macaan.
Saas miya?
Ha.
Saas ma ii gele.
Ha.
Mar dambe ogaan doontaa, mar dambe ogaan doontaa. Ani mawlkeyga ma maqlaysa miya? Waay.
Haye.
Warde walaal, meesha waa maxay? Maxaa dhacay baan ku uri. Waxaad u baahanta kale ii sheeg, laakiin
Hala, qofkan wax idin macaan kari.
Weliba qof cay ma kuma soo taagin maya.
Nacam.
Waanaad caydaa.
Macaanay.
Amarka Ilaahay, okay baa ku uri.
Haye.
Heestii bugula mara deg, mar waxee, mar dharkaan mar laga duubaye orod playback Kuma soo baxaya, soo bedel, soo bedel.
Kuwa kale. Waa soo bedel.
Anigu waa iska onas baan Gabadhii baa aniga hadlaysa.
Amarkii. Lagu laba.
Ha, gabadhii baa hadlaysa, fanaantii weli.
Dharkii ay qabtay ay kusoo labisneed ee soo diyaarsatay, wuxuu ku yiri, "Dharkan ma kugu duubiye, soo bedelo." Waa xumaan. Aakhirkiina ila dhagaysta, ilaa aakhirkan i geynaya. Dhammaysta videogaygana, sii sheegaraya, like, subscribe wada isi wada, share, like, subscribe i gaarsiin ilaa aakhirkan i gaarsiini. Gabadha hadhowda waxba kama duubi doono, wuu xumayn. Codkaaga xun, codkaaga sidana kuma bogin, ilaa siday rabtay bay u yeelin, siduu rabay ayay u yeelin. Aan isla dhagaysano. Dharkaa iska bedel buyo, dharkaa ku falxun tahay, dhar qurux badan soo xiro.
Iyo gabadhii kale meesha fadhiday iyo niman kale meesha fadhiyo iyo hees laga duduubay, iyaguna fanaaniina ayaa i hadlo, waxay leeyihin, "Maxaa dhacay? Gabadha labiska kusoo baxaysa?" Wuxuu igu yiri, "Dharka greenkaad xidhatay soo bedel, soo bedel." Waa dharka kusoo talagalay inaan wax ku dhigo.
Soo bedel.
Oo aan soo qaato. Wasaan ku iri, walaal, ma boorsada aan soo qaatay ama dhar wax ku duubtaan soo qaatay?
Maya.
Oo laba saddex shay aan soo qaatay. Waa maxay dee? Soo bedel, soo bedel. May, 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 soo bedel, soo may, may, kana kugu wanaagsanaa, may, may, ka wanaagsan aa la marinaya. Ilaahay aan foon garaynaya. Hadda beri soo laabatay, ka waran? Waxaan ku iri, walaal, beri ma soo laaban, haddaad iga duubaysidna iga duub dee.
Haddii kale iska dhaaf.
Anigu waan cadhooday markaa, waa iga taagan tahay. Waxaan ku meeshii saara waxbuu duubaa, wuu soo dejiyey.
Beentiis waa warkaa diidino, mal rabo inaa oo wax lagu qabtay.
Waa qofka u bogin. Waxay tiri, marba guduhu geliyaa, wuu soo saara, qol kale u geliyaa, wuu soo saara, imuu bogin, siduu rabay baan u yeelin waxba. Marka waxba maalinta dambena wuxuu yidhi, "Codkaaga baaba xunba, codkaaga baabaan u boginba, adi xun." Wuxuu kolayba diidmo meesha soo gelinaya, ileen siday rabtay bay u yeeline, siduu rabay, sida soo siduu rabay bay u yeeline. Subxaan
Iska fahansanay waqti qof baana. Waxaan ku iri, way, waan kaa duubaya buu yidhi. Wuxuu yidhi, hadda ninkay mara ilaa deg, mara kuwa kale soo bedeli lahaa. Wuxuu waa kaa duuba, waa kaa duuba. Waxaan ku iri, cajiradii oo heestii kala badhoo badh la jaray uu soo daayey.
Aaba haafkii kale.
Haafkii kale waa maba jirtoba, adaba sheegaya.
Maba lagaa duubin waayo.
Heestada muusig markuu bilaabmayo, cajalada video markuu qofku kaa duubayo, heestu muusigeedii waa la maqlaa, soo maa?
Nacam, haa.
Intaan adigu soo gelin, qofka aanu soo gelin. Maba jirtoba, muusig maba jiro.
Macalina isku soo khayliya.
Heestiba weliba caadi waxaan oo playback ah maaragtay, aan xitaa dee cashiradii la gelin ayay noqota.
Ma kulaal maasku mudo.
Yaab iyo fajac. Heestiisa kulaal anigu soo wanaagsan baa kaaga duubaya.
Daadi.
Fanaantii baan ku war heedhe, masaa waxa saan xilli ka saa lagu yiri, naa nafxi, maxaa kugu dhacay? Qofka soo telefoon garanaya, maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxana sidan sidan sidan? Waan iskaga soo baxa, waan iska aamusa shibteed. Anigu waxaan iska ahay iska luga namidhaa, saas wax loo duuba kugu dirayaano, oqdad bay ismaba gelinba. Heestii markay ku jirtay 2 bilood waaba la tuurayba, meeshaa laga tuuray.
Bas waa macnaha.
Wuxuu yiri, videogaas video
Heestii uu si fiican u duubin, oo jarjaray, oo muusig fiican u sameynin, oo habaynin, markii 2 bilood ku jirtayna meeshiibu ka saaray, YouTube-kiisu ka bixiyey, hawadu ka saaray. Waa xumaan bareer ah aada arkaysid weeyaan. Xumaan waa xumaan bareer ah. Marka nin raga sidaa u dhaqmaya, aniga hal maalinna kuma fikirin. Bismillaahi araxmaani raxiim. Dumar hadduu ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dumarka waa iska inay sharkooda iska badan yihiinba, waa la iska ogyahay. Laakiin nin raga saa dadka iskugu diraya, oo gabadha intay soo gasho uu yiri markiiba saaxiibada ku yiri, "Way ku neceb tahay, adduunkay ku neceb tahay," saas Abubakar ma hadayo. Sidaa isu dhaam baan ku leeyahay, sidaa isku dhaam. Ilaahay xaqa ha ku tuso. Weli Soomaali baa tahay, kuma habaarayno, kuma caynayno. Wanaaga Allaha ku tuso mooyaane wax kalaan ku dhahayno dee ma laha. Ilaahay wanaaga Allaha ku tuso. Ummadda inay kaa yaacdo ma fiicna, ina lagugu soo yaaco ayaa wanaagsan, ina lagaa cararo ma fiicna, oo laga fiican yahay.
Mar hadday dadkii wax kuu jiliyey, fanaaniintii, jilayaashii filimka kuu jilay, hadday kaa cararaan ama intaa social media lasoo fadhiisto wax lagaa sheegsheego, waa laga fiican yahay, aada iyo aad baa looga fiican yahay. Ilaahay xaqa ha ku tuso, ummadaadana Ilaahay ha ku jeclaysiiyo baan ku leeyahay. Soomaali Maxameday, kheyr iyo abshir iyo bashbash ayaa nii rajeynaya. Adduunka meel kasta aa ka joogtaan bashbash iyo barwaaqo, nabadgelyo taama, cimir dheer, caafimaad leh anakoo dhan Allaha na siiyo, ubadkana Allaha noo hagaajiyo. Waqti xun baa lagu jira, waa inaan ducaysanaa. Ilaahay ubadka ha noo hagaajiyo, ubadka inta xunba Allaha ka madoobeeyo, wanaaga Allaha tuso. Soomaali Maxamed, share, like, subscribe-ka waa dhakiin. Qof kastoo Soomaali oo videogan soo gaaro, share, like, subscribe-ka ha igu dadaalo. Meeshan daraad shalay joogay saddex jibaarkeed inaa ii saartaan ayaan rajeynaya, waana naga helaya sida niyaddayda og tahay. Dad wanaagsan baa igu xirnaa, dadkaygii wanaagsana haddana waan rajeynaya inay siday igu soo noqdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan iga rajeynaya insha Allah bidnillaahi karin. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.